Waqtigan yay gacanta ugu jirtaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saaka weerar aad u xooganaa kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo xiriirkooda aan lahaynin iyo kooxda Al-Shabaab oo mar kale dagaal rogaal celis ah lagu qaaday degmada yaa xiligan ku sugan. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaya waqtigan, dhammaantiin soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab dagaalkii xooganaa oo xaggooda ka yimid kadib waxa u suurta gashay inay gudaha u gasho degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana degmadaasi inta ugu badan kooxda ay gacanteeda gashay. Ciidanka ku sugnaa degmada Aadan Yabaal iyo kuwii difaaca u ahaaba ayaa qayb ka mid ah waxay soo galeen gobolka Hiiraan, waxaana halkaas laga sameeyey abaabul aad u xoogan iyadoo la kaashanayo ciidamo deegaan ah oo gobolka Hiiraan ku sugnaa. Xogtii ugu dambeysay waxa ay sheegaysaa ciidanka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya oo guddoomiye Shuuto oo markaasi la soconayay mar kale dagaal xoogan ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugneed. Xogtii ugu dambeysay ee gudaha degmada Aadan Yabaal ka imaanaysa waxa ay sheegaysaa in militariga is abaabulay kooxda ay mar kale ka riixeen qayb ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, inkastoo kooxda durba ay bilowday inay god ka dhex qodato degmada Aadan Yabaal, maadaama saacad ku dhawaad kooxda ay gudaha degmada Aadan Yabaal ku jirtay. Saraakiil hogaaminaysa qayb ka mid ah ciidanku waxa ay sidoo kale noo sheegeen in kooxdu weli si buuxda oo 100% gacanta degmada aysan u wada gelin, sidoo kale ciidanka aysan guud ahaan uga soo wada bixin oo weli waxaa soconaysa dagaal suurtagal ay tahay in degmada mar kale kooxda looga saaro. Waa suurtagal in laga saari waayo oo ay u baahato maalmo iyo sidoo kale waqtiyo kaleba. Kooxda saakay saddex jiho ayay mar qura weerar ka soo qaadeen, qaraxina way kusoo wada bilaabeen. Ciidankii qaybta Hiiraan soo gashay ayaa ahaa gurmadkii ugu horreeyay ee mar kale ku laabtay degmada Aadan Yabaal. Deegaanka lagu magacaabo Mubaax ayaana ahaa goobta ciidanka isku urursadeen dibna ugu laabtay degmada Aadan Yabaal.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Inkastoo isgaarsiintu ay liidato, xogtii ugu dambeysay waxa ay sheegaysaa in cirifka ugu dambeeya magaalada weli lagu dagaalamayo oo ciidankii gurmadka iyo kuwa is abaabuliba ee degmada ku laabtay kooxda halkaas ay kula dagaalamayaan. Dagaalku waxa uu ahaa mid xoogan, kooxda Al-Shabaabna waxa ay sheegatay in dagaalkaasi ay ku qabatay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib war goordhow kooxdu ay baahisay, inkastoo aysan jirin war madax bannaan oo xaqiijinaya saraakiisha kooxda Al-Shabaab ay sheegeen dagaalkaasi inay ku qabteen. Sidoo kale ma aysan carabaabin nooca saraakiisha ay ahaayeen, colalka ay hogaaminayeen iyo halka ay sida gaarka ugu qabteenba. Kooxda saaka duulaanka ay soo qaaday waxa uu ahaa mid xoogan. Militariga Soomaaliya saaka waa uu dagaalamay, inkastoo markii dambe qayb ka mid ah magaalada Aadan Yabaal ama inteeda badanba kooxda ay gacanta u gashay degmadaasi. Saraakiishu waxay sidoo kale ku warramayaan in halkaas uusan ku ekaan doonin oo degmada ilaa kooxda laga saaro duulaanku ay kusii wadi doonaan. Macluumaadka wararka iyo wax walba kasoo kordha Aadan Yabaal halkan isku hay.